Tani waa sheekada Muqdishada. Waxa ay si joogto ah u diraysaa sawirro iyo muuqaallo ka turjumaya bilicda iyo quruxda magaalada, kadib markii si adag looga shaqeeyey amniga iyo nadaafadda caasimadda. Tirsiga degmooyinka caasimadda ayaa hadda gaaray 20 degmo, waxaana wakhti walba sii kordhaya tirada dadka ku nool caasimadda. Dhismayaasha laamiyada muhiimka ah iyo waddooyinka xaafadaha la saaro ee loo yaqaano interloga ayaa tirabeer ka dhigay dhismayaasha guryaha dhaadheer ee ku soo kordhaya Muqdisho, taasi oo sababtay in ay dadku degaan bannaanka magaalada.
Asalaamu calaykum. Faatahay. Maasha Allah. Halkan waa Saliim waay.
Injineer Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamuud, Injineer Shuuriye, waa injineer dhisa guryaha, sidoo kale waa as-aasaha ahna maamulaha guud ee shirkadda Saliima Engineering. Waxa uu inooga waramayaa waxyaabaha sababa inay bataan tirada dadka guryaha ka dhisanaya bannaanka magaalada.
Dadka badanaa waxay u baxeen magaalada banaankeeda, waxaana keenayso qurbajoogtii oo soo laabatay, ayakiioo marka magaalkii dhexdiisa aan guryo dhulal ka heli karin oo maaragtay raqiis ah. Waxaa loo baxay banaanka, magaalada banaankeeda. Marka loo baxay, qof walba guri dhul oo gatay. Marka wuxuu awoodi karaa, maadaama qofkan uu lacag haysto, inuu guriga dhisto. Waxyaabaha uu sababka eh waxaa waaye zaxmadii magaalada badan oo qofkii ka cararayo, magaaladii banaankeeda oo wadooyin laami la saaray oo aada loogu dadaalay. Taasna waxay keenaysaa in qofka uu ku dhiirado inuu magaalka banaankiisa ka dhisto guri, kadibna baabuur uu gato oo magaalka kusoo aado. Magaalka siduu awal hore ah ma ahan. Haddaa u baxdid Ex Control banaankeeda ugu baxdid, waxaa arki kartaa xaafad Galmudug la dhahayo, waa sii dhaafaysaa xaafad Tabeelaha la dhahayo, haddana waxaa tagaysaa Beedhawyarey, Garis Baali. Marka xaafadahaas oo dhan waxay ku aasaasmeen dadkii oo baahi u qabay inay magaalka banaanka uga baxaan oo cimilo fiican helaan, jawi fiicanna helaan, oo buuq iyo zaxmadaas ka fogaadaan. Dadkiina kiradii way dhibtay. Qofkan ma bil walba kirima ku dhiibo, dhowr sano kadib waxaa laga yaabaa kirida lacagteeda, waxaa laga yaabaa inuu guri ku dhisan karin. Marka dadka way fikireen, waxay sameeyeen dhulal raqiis ah oo magaalka banaankiisa ay gateen. Haddeetaana dhismihii wuu socdaa, ilaa hadda wuu socdaa, dadkana banaanka aad guryaha loogu dhisooya.
Badi dadka ku nool caasimadda oo degan guryo kira ah ayaa waxa ay soo dedejisay in qof walba uu ku fikiro sidii uu ku yeelan lahaa guri ku yaala duleedka magaalada. Sidoo kale, laamiyada dhaadheer ee laga dhiso duleedka Muqdisho waxa ay niyad u yeeshay dad badan oo doonaya in ay guri dhistaan.
Aadaa maaragtay uga helnay ama dadka dhan uga heleen wadooyinka oo la dhisay, maaragtay isku socodkii oo fududaaday. Maanta haddii wadadan oo weynta ay dhisnaan lahayn ilaa Afgoy aadayso, waxaa laga yaabi lahaa Garis Baale iyo eridaas in dhismayaashan ay kasan ka fuli lahayn, iyo maaragtay Beedhawyare iyo Tabeelaha iyo Galmudug eriyadaas dhanba, maadaama laamigaas access fiican uu sameeyey, annagana waa maaragtay waa ka faa'iidaysan. Adeegyada ugu waaweyn aan qabana shirkadda waxa waaye inaan marka hore macaamiilka u sameyno nashqad annagoo ku saleynayno qaabka baahidiis ay tahay. Annagana waxaa ugu daraynaa in nashqada u sameynayno aan ka dhigno nashqad ka duwan nashqadaha oo nashqad la jaan qaada caalamka. Waxaa qabanaa waxa waaye nashqadahaas iyo dhismo tayo leh.
Injineer Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamuud, Injineer Shuuriye, oo shirkadiisa Saliima Engineering dadka guryaha ugu dhista qiimo macquul ah, ayaa sharxaya goobaha ugu badan oo ay guryaha ku dhisaan iyo sidoo kale nashqadaha kala duwan oo ay u sameeyaan guryaha ay dhisayaan.
Anaga meelaha ugu badan hadda aan ka dhisnay magaalka waxaa waaye Garis Baaley iyo Beedhabeerey. Meelahaas dadka aaday u degan yihiin oo dhul waxa waa dhul aad maaragtay u qiimo fiican, dadkiina security ahaan wax walbana waa ku haystaan. Marka meelahaas dadka u badan yihiin hadda u dhisnay. Waxaa gaar lana oo kala duwanaya shirkadaha kale waxaa waaye nashqadahan quruxda badan oo aadka u quruxda badan oo dadka ah maaragtay macaamiilka nagu soo jiidanayo iyo qiimo aad u yar aa kaga duwannahay. Waa labada shay ugu muhiimsan waa guriga: nashqad qurxoon iyo qiimo yar oo qofka jeebkiisa waxaa ugu reebeena.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.